Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay war ka soo baxay dowladda Maraykanka, gaar ahaan xogayaha difaaca ee dalkaasi Maraykanka. Warkaasi oo ku saabsanaa howlgalla ay ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa u dhignaa sida tan: Wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland waxay doonaysaa inay ka hadasho ay caddayso wararkii ugu dambeeyey la xidhiidha duqeymaha dhinaca cirka ee taliska Maraykanka ee Afrika ee Africom uu ku qaaday Daacish. Si ka duwan sida uu hadalka u dhigay xogayaha difaaca ee Maraykanku, duqeymaha cirka la sheegay inaanay wax saameyna ku yeelan buuraha Golis ee ku yaala dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Beddelkeeda, howlgalladan ayaa waxaa laga fuliyey buuraha Galgala oo ku yaala Puntland oo ka tirsan gobolada Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar kale ku celinaysaa meeqaamkeeda qaran madax bannaan oo leh dowlad si dimuqraadiya loo doortay, hay'ado iyo xuduudo cad oo la qayaxay. Maamulka Maraykanku waxa uu si buuxda ula socdaa in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo aan Soomaaliya ka mid ahayn ama maamul goboleedyadeeda aan ku jirin. Wax kasta oo qaldan oo laga sheego madax bannaanida dhuleed ee Somaliland, wax kasta oo qaldan oo laga sheego madax bannaanida dhuleed ee Somaliland waa mid aan waafaqsanayn aqoonsiga muddada dheer ee siyaasadda iyo juquraafi ahaan ee Somaliland. War-saxaafadeedka wasaaradda oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaynaa inaan xaqiijinno sida ay nooga go'an tahay nabadda iyo amniga gobolku. Somaliland waxay weli tahay saaxiib adag oo la dagaalamaya argagixisada iyo xagjirnimada. Waxaan sii wadaynaa iskaashiga aan la leenahay beesha caalamka oo uu ku jiro Maraykanku si kor loogu qaado xasiloonida Geeska Afrika. Waxaanu qiimeynaynaa iskaashiga xooggan ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanka, sidoo kale xidhiidhkaan la leenahay xubnaha kale ee beesha caalamka. Qaybihii dambe war-saxaafadeedka wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan rajaynaynaa inaan sii xoojinno xidhiidhka si loo higsado hadafyada la wadaago ay ku jiraan ka hortagga argagixisada, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinta qiyamka dimuqraadiyadda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.